Tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka oo labadii maalmood u dambeysay ka socday xarunta gobolka City ee magaalada Shineele ayaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey, iyadoo munaasabadan xiritaanka ay ku suntaneed jawi diimeed, farxad oo dhiirigelin ballaaran leh. Tartankan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska golaha arrimaha islaamka gobolka City ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, gudoomiyaha xafiiska golaha arrimaha islaamka ee gobolka City, Sheekh Muuse Miigane, culimo awdiin, waalidiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Shineele. Gudoomiyaha xafiiska golaha arrimaha islaamka ee gobolka City, Sheekh Muuse Miigane, ayaa ugu horreyn ka hadlay muhiimadda ay leedahay ku tartamidda Qur-aanka Kariimka, isagoona xusay in tartamadan oo kale ay kobciyaan xifdiga, fahamka iyo weliba ku dhaqanka kitaabka Alle.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey baa mahadsan. Mar labaad waxaa mahadsan maamulkeenna sharafta leh, ay u horeeyaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka gobolka iyo maamulada degmooyinka dhammaan, runtii oo qeybta iyo doorka u weyn ka qaatay inuu qabsoomo tartanka Qur-aanka Kariimka ah, hadday kharash noqoto iyo hadday caqli noqotaba. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wax loogu mahadiyo weeyin. Xilliyada qaar waxaa dhacaysay in maamulka iyo diintu ay kala fog yihiin runtii, iyada oo loo malayn jiray maamulku hadduu diinta u nisbo sheegtay inay ceebba tahay runtii, bal layskuba eryan jiray mararka qaarkood. Laakiin Ilaahay baa ku mahadsan runtii xukuumaddeenna maanta jirto, hadday gobol tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday federaal tahayba, runtii diintii garab taagan, inay wax la qabatana diyaaru ah. Waanu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf bishaa Ramadaan ee barakaysan een ku jirna, insha Allah, annagoo oo sooman maanta halkaa inaan ku sugannahay, aan maamuusayna Ilaahay kitaabkiisana, waa sharaf weyn. Insha Allah maanta in la guddoonsiiyo, maamulkuna inoo guddoonsiiyo, aabbayaashu inoo guddoonsiiyaan, culummadu inoo guddoonsiiso, insha Allahu tacaala. Mid ardayda baan insha Allah ugu dambaysiin. Sanad walba marka la tartamo ee gobolka la tartamo, saddexda arday ee u sarraysay waxa ay tagaan waa deegaanka. Haddana deegaanka ha tagaana, way xeroodaan. Waxay ku xeroodaan meel waxbarasho ah, maca Daarulxikma ah, oo golaha arrimaha islaamka uu gacanta ku hayo, oo xarunta deegaanka ee Jigjiga ku yaallo. Marka ardaygu waa xeroodaa. Gobol walba sanad walba waxaa laga xereeyaa saddex qof. Marka ardayda waxaan ka codsanayaa saddexda xubnood ee u sarrayn doonta insha Allah inay gobolka matalaadaas ay soo qaadeen, ay qaadeen, ay gobolka kala tegayaan, waa inay u diyaargaroobaan inay deegaanka insha Allah ay u matalaan, ay xeroodaan, ay cilmiga iyo aqoonta ay u xeroodaan.
Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in isbeddelka kadib dib loo soo nooleeyey qiimaha iyo weliba dowrka diinta Islaamka, halka ka hor isbeddelka ay jireen duruufo hoos u dhigayay qiimaha ay leedahay.
Runtii waana waxaan waxba loo dhigi karin, lama heli jirin kolka hore meel diintii lagu baranayo amba macaahid iyo jaamacada diintii lagu baranayo. Maamulkeennii iyo dowladdii madaxweynuhu horreeyana ay garab taagan yihiin, runtii lama heli jirin.
Dhankiisa gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, ayaa ka hadlay munaasabadan, isagoona bogaadiyey ardayda ka qayb galay tartanka, culimada iyo weliba dhammaan cid kasta oo ka shaqaysay hirgelinta barnaamijkan qiimaha badan.
Shaqo la qabto midda ugu fiicneyd ee Ilaahay loogu dhowaanayo wey. Marka insha Allah waxaan ballan qaadana intaan anagu xilkaa joogno inaan ka shaqayno in diintana kor loo qaado, waayo marka diinta kor loo qaado bay helaynaa cisiga iyo sharaftaan Ilahay uga baahannahay. Marka culimmadu labadii sano u dambeeyay dadaal fiican bay wadaan oo ka dowlad ahaanna wax badan nagala qabatay, inaan rabin inaan ka bogaadiyo ay la xidhiidha arrinta guurka oo dadkeena dhib badan qoryo iyo waxaan shareecadu islaamka ogoliyin lagula dhaqmayay. Taa markaa waa la soo gabagabeeyey. In aan saa uga wada shaqayno oon iska rab galno baan rajayn. Xagga diinta inaan xoogga wada saarno. Maanta markaa waxaa sharaf inoo ah inaan soo gabagabeynay tartanka Qur-aanka Kariimka oo 30-ka jis, 20-ka iyo 10-ka oo shalay la qabtay. Saan ka warqabno, bishan Ramadaan waa bishuu soo degay Qur-aanka Kariimka, oo Alla ku sheegay suuradihiisa. Waa bil cibaado iyo toosina oo inaan dadkeena hanuun loo baahan. Sidoo kale waxaan idno inaan rabaa u mahad celiyo mashaacalaha gobolka, culamaa u diinka iyo waalidiintii ku soo dadaalay ardada inay maanta halkaas soo gaadhaan.
Ugu dambeyn, waxaan Ilaahay inoo wada baryaa dhammaanteen in Qur-aankanu noqdo nuurka qalbiyadeenna, hanuunka nolosheenna iyo shafeecadda maalinta qiyaame. Inuu Ilahay intaa nagu siiyo baan soo jeedin lahaa.
Ardayda tartankan ka qayb gashay oo laga soo kala xulay degmooyinka kala duwan ee gobolka City ayaa ku tartamayay heerarka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, 30-ka jus, 20-ka jus iyo weliba 10-ka jus, iyagoo muujiyay dadaal, karti iyo weliba anshax sare oo ka turjumaya barbaarin diimeed aada u wanaagsan. Gabagabadii, tartamayaashii ka qaybgalay kaalmaha hore ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino ay ugu horeysay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ahayd hadiyadtii ugu qaalisnayd, iyo weliba sidoo kale dhiirigelin iyo weliba shahaado sharaf. Waxaa sidoo kale loo mahad celiyey dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda tartankaasi.